الذي جمع مالا وعدده.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
Kuuliyadda Culuumta Qur'aanka Kariimka ee Jaamacadda Caalamiga ee Beder ayaa soo qabanqaabisay barnaamijka bandhigga toddobaadka Qur'aanka, kaasi oo ku saabsanaa khatimaadda qiraa'adka Qur'aanka Kariimka iyo tartanka Qur'aanka Kariimka ah, kaasi oo u dhexeeyay kuuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Beder. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay tartankaasi habeennimadii xalay ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, mas-uuliyiin, culimo iyo marti sharaf aad u badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Aabi Cali Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Beder iyo dhiinka culuumta Qur'aanka iyo daraasaadka Islaamka Muxiidiin Cali Cismaan, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeedka tartankaasi.
Xafladdan siduu inoo sheegay walaalkeen Jaamac, waxaa loo qabtay ardayda laba qaybood: tartan qur-aan oo ardayda dhex maray kuliyadahoo dhan iyo ardaydii ka qalin jabisay kuliyadda culuumul qur'aan ee sanadkan dufcaddii ugu horreysay. Tartankaana kuliyadahoo dhan buu dhex maray, kaalmaha la kala galayna waan ogaan doonaa, laakiin waxaan si gaara u taaniyadeynayaa ardayda iyagu dhammaystay ee qur-aanka kariimka ah kuliyaddaas ka qalin jabinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ku sugo. Qur-aankan haddii aynu fahanno, ku dhaqanno, nolosheennu way isbeddelaysaa. Waxaynu noqonnaa dad qiimo leh, adduunka miisaan ku leh, sharaf ku leh. Jaamacadda Bederna waxaa ka go'an in kuliyadda markaa waxa weeye ay iska rab taagto, ay jirto, waxa weeye dadaal lagu bixiyo sidii waxa weeye ay usii horumari lahayd. Ardayda iyo innaga dhammaanteenna waxaynugu waajibay qur-aanka inaynu weyneyno. In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin.
Runtii barnaamijkeenna iyo xafladdeennu waxa ay taaran tahay waxa wax inooga taataabto wax inaga siiyey Ustaad Jaamic iyo Sheekh Aabi. Barnaamijkeennu caawa waa laba barnaamij oo isi saaran. Barnaamijka koowaad waxa weeyaan waxaynu u xafladaynaynaa dafcaddii ugu horreysay ee kuliyadda culuum alqur'aan, dafcaddaas oo ah dafcaddii ugu horreysay hadda sanadkan qalin jebinaysa, runtii oo khatintay qiraa'aadkiina khatintay. Xafladda koowaad waa taas. Xafladda labaadna waxa weeyaan tartan ka soo socday, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda oo qur'aanah oo caawa isagana gebagabadiisii iyo jawaa'istiisii aynu bixinayno. Runtii waxaa farxad weyn noo ah caawa in aanu joogno midhihii ugu horreeyey ee kuliyadda culuum alqur'aan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan rajaynayaa in ardaydaasi ay xambaaraan oo ay qaadaan mas-uuliyadda weyn ee fuushay ee ah inay qaateen shahaadat khatmi alqiraa'aat. Caawa ardaydan waxay sanadkan qaadan doonaan laba shahaado. Shahaadada koowaad waxa way leeyahay shahaadadii baccalaureuska digriiga koowaad oo ah baccalaureus fi lqur'aan wa culuumuh, iyo shahaadadii kale ee qiraa'adka ah oo ah shahaadat khatmi alqiraa'aat. Waan u hambalyaynayaa. Runtii waxaan rajaynayaa inay ummaddana anfacdo, naftoodana anfacdo, meelihii ay ka tirsanaayeen iyo mu'asasaadka ay ka tirsanaayeen ee madaaristu ugu badnayd waa macallimiin qur'aane inay anfacdo insha Allahu tacaala. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa markaan ka imaado, ardaydani marka ay barnaamijkan wadeen ay dhiganayeen, runtii waxay dhigan jireen shaadibiyaday dhigan jireen, marka ku xigtana haddana tadbiiqa laga dhegaysan jiray. Runtii juhdi weyn ayuu geliyey macallinkii halkan soo gaadhsiiyey. Marka ay abyaadka loo dhigo oo ay akhriyaan oo ay ka baxaan, haddana qur'aankii ayay tadbiiq iyo practical ku samaynayeen. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa macallinka halkaas soo gaadhsiiyey.
Intii munaasabadaasi socotayna waxaa laga jeediyey hadalla kala duwan, islamarkaasina ay jeediyeen wasiirka hore diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil oo ah guddoomiyaha boodhka Jaamacadda Beder iyo xildhibaano, culimo iyo mas-uuliyiin kale.
Wuxuu Ilaahay geliyaa meeshii uu Ilaahay u dooray subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay baa idin doortay, Ilaahay baa kitaabkiisa idinku aaminay, qalbigiina geliyey, idinkuna waa u dadaasheen. Marka waxaan rajaynaynaa in hadafkiinu noqdo Ilaahay raaligelintiisa iyo ixsaanka iyo samafalka. Sidaa naftiina ugu samafasheen, Ilaahayna idiin xaqiijiyey. U samafala bini'aadmiga, u samafala waalidkiina idin soo rabeeyey, u samafala, u duceeya macallimiintii waxay soo bartay ee halkaa idin soo gaadhsiisay, u samafala oo u duceeya jaamacaddii idin soo saartay ee idin diyaarisay.
Ee waxaasoo diyaargarowa idiin samaysay, agabkaa isku keentay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag iyo khayr iyagana uu siiyo.
Waxa loo rabaa waa qiraa'ada ugu waa musaabaqada ugu badan ay ka soo qayb galaan dad qiraa'aadka yaqaano intaa caalamka o dhan marka loo eego. Ta kale ay kaga duwantay wax kasta waxa weeyaan waa dalka keliya ee hablahoodu ay qiraa'aad ku tartamaan. Taasina waa nimco weyn weeyaan oo runtii aad iyo aad u weyn. Hanii'an lakum, waa nasiib badantihiin Ilaahay subxana wa tacaala. Runtii macallimiinta iyo ardayda qiimaha leh ee maanta maaragtay qiraa'aadka dhammaystay, kuliyadda alqiraa'aad maaragtay iyo Qur'aan alkariim dhammaystay, runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinka baryaynaa in idinka iyo waalidkiinbu idinku casumo Jannat alfirdows alaclaa.
ولا شك أن من يصحب القرآن الكريم ينل شرف هذه الصحبة، ومن يعش مع كتاب الله تبارك وتعالى لا شك أنه من أعلى الناس قيمة ورفعة وشرفا.
Runtii waa wax aada loogu farxo intanoo dhallinyaro ah oo carruur ah oo magaaladan Hargeysa degan oo cilmiga intaa leeg maanta bartay. Anigu waxaan ahaa dhallinyaradii waqtiyada ka mid a xaafadan deganaa, xidigta ayaan deganaan jiray markii aan yaraa. Iska daa cid qur-aan xafide oo sidii nolol kale u barate, nin qof dhallinyaro oo tukada ayaa markaa yaraa. Masaajidada rag waaweyn baa ku tukan jiray. Waxaa soo baxay oo wakhtigaa shaqaynayey jimciyaddii la odhan jiray Waxdatu Shabaab Islaamiya, oo tacliinta dhallinyarada aada ugu dadaali jiray, diinta baraan iyo sunnada. Dagaal aada iyo aada iyo aada u weyn ayaa haysan jiray. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye maanta inaanu halkan marayno.
Ardayda Jaamacatu Badar, anigu waxaan ahay runtii imaamkiinnii. Waxaan ugu markhaati kacayaa runtii akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo aqoon intaba. Waa dad aan odhan karno waa dad lagu xisaabtami karo weeye. Kuliyaddaynu maanta ama habeenkan caawa isugu nimina waa kuliyadda aan odhan karno waa hoggaanka culuumta ayaynu odhan karnaa.
يطيب لنا في هذا المساء أن نشارك في الأسبوع القرآني الذي تقيمه كلية علوم القرآن جامعة بدر العالمية.
Jaamacadda Beder hore ugamay dhicin in xaflad sidan u weyn loo qabto kuliyad gaara. Xafladdan in loo qabtay waxay muujinaysaa muhiimadda ay siinayso jaamacadda Qur-aanka. Kuliyaddan waa kuliyad muhiimad badan jaamacaddu ay ka leedahay, hadaf fogna ayna ka leedahay. Marka insha Allah bismillaahi kariim, horta saasaa ogaan doontaan. Waxaa laydinka rabaana waa inaa mujtamacii beddeshaan. Ardaydani runtii arday aad u dadaal badan bay ahaayeen. Tartankan iyagaa lahaa in jaamacadda gudaheeda tartan laga qabto, iyagaa lahaa fikirkaas. Waxay iska dhex sameeyeen guddi dayactir ku samaysa kutubta dayacan. Arday aada u nashaadaad badan bay ahaayeen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii tartankaasi kaalmaha hore ka galay. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.